Arbeedha kiiba soo socdee.
Weli waa noolyahay sewa.
Gacmaha laga furo. Qoriga ha loo dhiibo. Qoriga maadaama uu gacantaada ku jiro, riishadda inaad maamusho muhiimadda maaha, ee muhiimadda waa meesha loogu talagal xabadda inaad ku dhufa karto.
Mar labaad la taliya waan kuu noqonaa. Ugu horrayn shuruuddeeda waa inaad ka soo baxdaa. Ka hor heshiiskeenna inta uusan dhicin, waxaan rabaa shuruudaheenna in aadan dhaliilsan. Meesha aan joogno meel laga soo gala ayaa jirto, waxaana kaaga baahanahay boqolaal waardiye in aad soo dhigto. Anigana ballan waxaan kaaga qaadaa 300 in aan kuu tababaro.
Roki, tuugada ma daysid meel walba oo ay joogaanba. Kuwa ku soo raadsadana uma malaynayo in aad cafinayso.
Shatey haddii uu dilo laba xarimood ayuu boqortooyo ka noqonaa.
Maxaad halkan u joogtaa?
Sidaa daraaddeed wuxuu u baxay inayaad qaliil inuu la soo kulmo.
Mudane, Roki wuu soo baxay, halkan ayuu joogaa.
Ii soo daa. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dalkayga wuxuu gaaray heer waddamada kale laga cabsado.
Meeshan waa magaalo weyn, hoteelna waa uu ku yaallaa, qolna waa ku habeennay. Wax allaala waxa jeceshaana waad ka helaysaa, maadaama aad tahay qof danan, weliba safar dheer soo galay, dhimashana qarka waad u saaran tahay.
Halkan waxaan u imid ganacsigaada inaan la wareego.
Ganacsi ah? Ganacsiga ka hadlaysa maxaa waaye?
Dahabkaada si toosa waxaa laga soo qaadaa Afrika, Dubay la soo marsiiyaa, Indiyana lagugu keenaa. Taas waa double risk, laakiin si toosa Afrikan kaaga soo qaadaan kuu keenayaa. Khatartaba anigaa ka samaysan. Awooddeeda ma iga iibsanaysaa? Ma wada dhiil garaynaa aniga adiga?
Dalabkaaga ma xumal, base waad ka soo dahday.